Ee hooyo, soo carab, laaba uu dhacay, waxaan malinaya dawadii baa gaadhaye.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Allo hooyo, ma qaadna ambalaas aynugu wacno? Xaaladan kuma eegi karno hooye.
Ma qaadnaayaa oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naa ma qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaa ambalaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu uri.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talaalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod, shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo, yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii ay tabaysee, insha Allah wax kasta khayr bay noqonayaan.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar horey kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo aad saxee dhegeyso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage, mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdinlan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaala waxaala inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxay noo xala hadda hooy? Wax allaala waxaan hubsanay ma jirto, inagoo hubsimo samaynin bay wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa, gabadha yarna meeshuu geeyay isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkii ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonta sameey, kolley haddeer aabbahay waan dhibaatayne.